Israa'il maalmihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay dilka laba nin oo si weyn caan uga dhexaa kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin, sidoo kalena ahaa laba haliyey oo ay wada dhasheen hogaamiyihii Israa'iil ay ka cabsan jirtay ee Yaxya Sinwaar ee hore ugu geeriyooday isagoo furinta dagaalka kala dagaalamaya dhinaca iyo Israa'iil. Labada nin midkood waxa uu ahaa maskaxdii hagi jirtay kooxda Xamaas ee reer Falastiin, halkan kalena uu ahaa shakhsigii dhinaca aqoonta loo daba fariisan jiray marinka Gaza iyo duulaanka ka socda ee Israa'iil sida weyn ay u doonayso in marinkaas ay gebi ahaanba la wareegto. Waxaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Sinwaar iyo Sakariya Sinwaar, kuwaas oo walaal la ahaa Yaxya Sinwaar, waana qoyskii reer Sinwaar ee Khan Yunis ku dhashay ee ku kacaamay, isla jeerkaana ka mid ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee kooxda Xamaas ee reer Falastiin, gaar ahaana garab ka hubaysan ee Cisudiin Alqasaam. Waxaynu tallaabadan warbixintan ku eegi doonaa dilalka ay sheegtay inay Israa'iil ku khaarijisay walaalihii ku sugnaa Gaza, xogta la xiriirta Maxamed iyo Yaxya, iyo weliba waxay tani uga dhigan tahay kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin, gaar ahaana garab ka hubaysan ee Xamaasa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Israa'il iyo dilka ay sheegtay. Qaar ka mid a warbaahinta Carabta ayaa soo tabiyey toddobaadkii hore in la xaqiijiyey dilka Maxamed Sinwaar oo ahaa hogaamihii dhinaca militariga ee kooxda Xamaasa, sidoo kalena ahaa walaalka hogaamiyihii hore ee kooxdan Yaxya Sinwaar. Waxaana lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa haliyada ay kooxdan ku dhaadatay ee sida weyn uga dhex muuqday dagaalada, isagoo sidoo kale looga bartay inuu si weyn u soo agaasimay duulaankii lagaga hortegay gulufkii ciidan ee Israa'iil ay ku soo qaadeen marinka Gaza markii ay bilaa dhammaatay duufaantii Al Aqsa sanadkii 2023-kii dabayaaqadiisii. Dilkiisa waxay xoguhu sheegayaan in loo adeegsaday qumbuladaha burburiya dhulka hoostiisa ee loogu talagalay in lagu dumiyo godadka dhulka hoostiisa ku yaala, laakiin weli ma jiraan faahfaahin kala duwan oo ka imaanaysa dhinaca kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Waxaana wararku tilmaameen in la beegsaday toddobaadkii hore kadib markii laga warhelay inuu ku sugnaa deegaanka Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza, halkaas oo ahayd xudunta dagaalka ragaal celiska ee Israa'iil ee ka wada marinka Gaza, waana mid ka mid a goobaha inta ugu badan ay ka soo baxeen kooxda ugu badan ee hogaamisa Xamaas ilase jeerkaana kala dambeysay. Lama sheegin in lala dilay dad kale oo muhiimisa ama loo arkay inay yihiin saraakiil ciidan. Waxay xoguhu tibaaxayaan in markii dilku dhacay ay la socdeen qaar ka mid a kalkaaliyaashiisa ka taageeri jiray dhinaca dagaalka. Maxamed waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa mid ka mid a foolaadka kooxdani ay leedahay, inkastoo Xamaas aysan ilaa hadda qiran. Toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo dalaaladii ugu dambeeyeyba loogama baran Xamaas inay sheegato si deg dega inta badan sida hore looga yaqaanay dilka saraakiisheeda muhiimka marka laga hadlayo dagaalka ay kula jirto dhinaca Israa'iil. Inkastoo Xamaas aynan war rasmi u xaqiijin geerida sargaalkoodan muhiimka ahaa, balse sida looga bartay kooxdani ayaa ah kuwa ay geeridu u timaado iyagoo taagan safka hore ee dagaalka hogaamiyaasheedu. Xoguhuna waxay tilmaamayeen in dilka hogaamiyahan aan loo adeegsan diyaarad dagaal, ha yeeshee uu ku dhintay iska horimaadka foolka fool oo ka dhacay Khan Yunis, waana laba warin oo iska soo horjeeda. Ciidanka Israa'iil waxay hore u sheegeen in hogaamiyahan toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dileen marinka Gaza, gaar ahaana cisbitalka Yurubiyaanka, halkaas oo ay ka geysteen duqeymo dhinac cirka oo ay toos ugu bartilmaameysadeen dad rayida oon waxba galabsan oo isbitaalka ku sugnaa. Duqeymahaasi reer galbeedka oo dhan ayaa cambaareeyay, waxayna ku tilmaameen inay yihiin kuwa xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha, maadaama goobta la beegsaday ahayd mid ka mid ah goobaha isbitaalada ee ku yaala marinka Gaza ee gaarka, kuwaas oo ilaa iyo hadda haysta dawooyin aada u kooban. Xoguhu waxay tilmaameen in Israa'iil ay kadib ogaatay dilka Maxamed Sinwaar oona markii hore xog ka haynin, balse ay mar dambe war ka heshay gudaha marinka Gaza iyo xubnaha ugu sugan oo sidaas ay warka u soo tabisay. Geesta kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay dishay oo kale Sakariya Sinwaar oo ahaa nin la dhashay labada mas-uul ee aynu ka soo hadalnay, kaasoo ahaa shakhsi caan ku ahaa dhinaca aqoonta, isla jeerkaana si weyn uga dhex muuqday marinka Gaza. Waxa uu ahaa aqoon-yahan wax ku soo bartay jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza, halkaasoo ahayd halka ay wax ku barteen raggii hogaamiyey kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin, gaar ahaana Yaxya iyo weliba Maxamed Dayf oo labadooda sanadka hore ku dhintay bartii ay halganka kaga jireen dhulka marinka Gaza, oo ay diideen inay gebi ahaanba aqbalaan dalabka Israel iyo weliba sidoo kale in dhulkooda ay la wareegto. Talaabiib waxay muddo dheer rumaysnayd in Sakariya Sinwaar uu qayb lixaadle ku leeyahay arrimaha wax iska cabinta. Xiliyo kala duwanna waxay dadaal u gashay sidii loo dili lahaa oo birta madaxa loogaga dhufan lahaa, laakiin waa lagu guul daraystay oo howlahaasi ma noqon kuwo sida loogu talagalay loo qorsheeyey.
Haddii ay dhab noqoto dilkani, waxa uu noqonayaa shakhsigii saddexaad ee ka geeriyooday qoyska reer Sinwar, oo ah qoys dhammaantood ku suntan halgan iyo xoreynta dhulka duulaanka lagu yahay marinka Gaza, halkaasoo la doonayo in si toosa loogu sameeyo dhexla wareejin la mid ah tii ka dhacday dhulka Israel hadda xoogga ku qaadatay. In saddex shakhsi oo walaalo ah la dilay muddo sanad ka yar waa calaamad muujinaysa sida dadka reer Gaza ay diyaarka ugu yihiin inay si weyn isaga caabiyaan dhinaca Israel oo doonaysa in dhulkooda ay qaadato. Waxayna tani muujinaysaa nafhornimada sare ee ay ku doonayaan inay ku noqdaan kuwa dalkooda aan la qaadan karin, haddii kalena ay iyagoo dagaalamaya safka hore ku geeriyoodaan. Marka laga yimaado qoyska reer Sinwar, sidoo kale waxaa halkaasi hore loogu dilay qoyska hogaamiyihii garabka siyaasadda ee kooxda Xamaas, Ismaaciil Haniya, kaasoo badi Israa'iil ay khaarijisay xubnihii ugu badnaa ee qoyskiisa, sida walaalihii iyo weliba ubadkiisii, iyadoo isaga lafahantiisana bartamihii sanadkii hore ku dishay dalka Iiraan, halkaasi oo ku joogay boqosho casumaadahay oo uu ka helay wadaadada haysta dalkaasi Iiraan ee Qum ka yimid. Arrimaha sida weyn loogu yaqaanay ee Israel caanka ay ku tahay waxaa ka mid inay beegsato dadka isu ehelkaasi ay ugu samayso saameyn dhinaca maskaxda iyo in dadka niyadooda la dilo oo aynay noqon kuwa maskaxaan shaqayn kara, maadaama maalin walba beegsi lagu hayo. Waa mid ka mid a xeeladaha ay adeegsadaan cid kasta oo doonaysa inay saamayso bulshada oo ay maskaxdeeda ay gebi ahaanba la wareegto, taas oo la raadinaya qaababkii dhulkooda loo qaadan lahaa marka laga hadlayo dadka Falastiin. Maxay tani uga dhigan tahay kooxaha wax iska caabinta? Kooxaha wax iska cabintu waxay hadda wajahayaan culays aad u ballaaran oo kaga imaanaya dhinaca Israel, taasoo ciidan aad u badan u daabushay dhinaca marinka Gaza, gaar ahaana goobaha ay doonayso in sida tooska ay u qaadato. Dilka labada halye ee walaalaha waxay Xamaas uga dhigantahay inay ku jiraan dagaal toosa oo aynan waxba ka tegin, iyadoo geerida mas-uuliyiinta sarsare ee kooxdu ay muujinayso sida ay uga go'an tahay inay difaacaan dhulkooda iyo ciidooda oo Eebba ku abuuray, taas oo ah fariin toos oo ku socota dhinaca Israel oo ay sheegayaan in furimaha hore ee dagaalka ay ku geeriyoonayaan. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay inay jiraan ilo sirdoon oo xilliyada qaar fursad ku hela dhinaca Israel, kuwaasoo soo gudbiya xogo xasaasiya, gaar ahaana marka ay tahay dhinaca mas-uuliyiinta kooxda iyo meelaha ay ku sugan yihiin, oo ah arrimaha ay sida weyn u raadisa Tel Aviv, isla jeerkaana ay u aragtan yihiin kuwa wax badan ka tari kara duulaanka ay ka wada marinka Gaza oo hadda kusii dhow inuu madaxa la galo sanadkiisii labaada. Sida kooxdan looga bartay, ma aha koox wax u noqon karta geriyaadka shakhsiyaadka ka baxa garabkeeda ee ay Israel disho. Sababtuna waa in markii hore aan kooxaha loo diyaarin qaab hal qof oo keliya uu noqon karo cidda jaangoysa, balse loo diyaariyay inay yihiin shabakado isku xiran oo mid walba gaarkeeda ay u shaqaynayso, iyadoo weliba duqeymo iyo weeraro toosa lagu hayo oo ay kaga imaanayaan cid ka awood badan. Waana sababta ayna Israa'iil hadda guul ay ka sameyn weyday furimaha hore ee dagaalka, xilli ay dishay madaxdii ururkan hogaamin jiray oo badankoodii geeriyooday iyagoo ka dagaalamaya safka hore ee iska cabinta lagula jiro ciidanka soo duulay ee Tel Aviv. Xamaas waxay hadda isu diyaarinaysaa inay ka hortagto duulaanku Netanyahu ku dhawaaqay, kaasoo uu ku doonayo inuu guud ahaanba kula wareego marinka Gaza, kadib markii uu awoodi waayay inuu xaqiijiyo hadafkii dagaalka oo ahaa inuu xoog kusoo furto maxaabiista halkaa kaga xiran oo ilaa hadda xog ka haynin barta rasmiga ay kaga sugan yihiin marinka Gaza, xilli diyaaradaha dagaalku ay dul heehaabayaan goob kasta oo marinka ka tirsan, isla meelahaana ay soo galaanba dabaabadaha dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman oo badankood ay gubaan dagaalyahanada Xamaas oo adeegsada qoriga laga rida garabka ee la yidhahdo RPG, Soomaaliduna ay samanka u taqaano. Kooxda Xamaas waxay kaloo uga dhigan tahay tallaabadani inay waayi doonto xubno foolaada oo muhiim ahaa, laakiin dhinacyo kala duwan waxa ay qirsan yihiin in waayitaankii Maxamed Daif, Yaxya Sinwaar iyo xubnihii foolaadka ahaa ee kooxda reer Falastiin ee Xamaas ay ilaa iyo hadda kooxdu si weyn ugu dhutisay, laakiin ay hadda durbad doonayso inay ka kabato oo ay hore u dhaqaaqdo, taas oo muujinaysa in halgan kasta oo hubaysani nooca uu u shaqaynaya ay ku xidhan tahay minaha laga filan karo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.